Dood ayaan ka qabaa, waxba ma dilin, nafteedaan difaacay. Meesha uu sheegayna waa la tegi karaa, llaa igu yaalla booskayga ahayd. Ya, nafteedaan difaacay aniga, jooji waa afkaan ka dhigay, ayagaa xabadda igu bilaaba mudan gudoomiye. Haa, xabad ma dilin aniga, waa isdifaacay ani, xabadda waa liigu bilaabay.
Okay, adoo xabadda marka lagu bilaaba ninka dishay?
Ma dilin aniga, Allahu aclam, tooda inay ku dhacday teeda ku dhacday ma sheegi karaan.
Sababta ugu dhacday dhinac bay kasoo jeeday, laba dhinac baad kala jeedeen.
Laba dhinacaan kasoo jeednay, soo hadda uu sheegay dhanka aan kaga imaaday maba henba dhanka uu sheegay.
Qaar ka mid ah markhaatiyaasha oo iyagana su'aalo la weydiiyey ayaa maxkamadda ka hor sheegay wixii ay indhahooda ku arkayeen.
Adu goor maartay ninka orday?
Gaarigii markaan kasoo degay aan lasoo wareegtay, ninka meed waa sujuudiisa dhulka taal.
Maxaa maqashay? Seed ku ogaatay inuu dhintay?
Aniga horta dhinaca baasjeerigan jiray, ninkaan dhinaca darawalka jiraa shanqarta maqlay. Ani shanqartan kale ma maqlin, xabadii un baa maqlay bis. Bugbugta markii yartay gaarigan kasoo degay, daaqadan iska furay. Markaan lasoo wareegsanay ninkaan tuutaa iyo qoriga markuu arkayba xabada igu soo bilaabay. Anina gaarigii dhinaciis kale la wareegsaday waa ku bilaabay.
Ma adoon ogaanin in ninkii kale marxuumku dhintay baad ku bilowday xabad?
Markaan gaarigiisa aan la wareeganayo, ninka meed waayaba sujuudiisa dhulka taalay, dhiiggiisa qulqulay. Ninkaan markaan gaarigii kasoo degay, anina gaarigii baan lasoo wareegsanayo, meedkan aan arkaya, tuutii qoriga markuu arkay xabada igu bilaabay.
Adi marka ma xabadda bugteeda ku baraarugtay mise hadal horaa si maqashay?
May, shanqartaan ma maqlin, xabadda bugteeda markaan ku baraaray gaarigii aan lasoo wareegsaday iyo ninkaan oo sujuudda dhulka ku taalaan arkay.
Markaad la soo wareegsanaysa qoriga ma wadatay mise bilaa qorigaada?
Qorigeygan watay. Bugbugta xabadda markaan maqlay anaa soo degay. Gaarigii markaan lasoo wareegsaday, marxuumkaan oo sujuudda dhulka u yaalaan arkay oo dhiig baxaaya. Isla markii ninka markuu tuutaa qoriga arkay inuu igu bilaabo xabad.
Eedeysana waxaa ku jooga markaas?
Nagama fogeynin, ilaa cabaar aan isku jirno.
Xabad markuu dhufto wuu cararay?
Xabadda markuu dhufta ninkaan waa sii dhaqaaqay.
Okay, adi ma maxaa marxuumka xaggiisa mise eedeysanaha daba orday?
Eedeysanaha iyo marxuumka hal dhinac la isla jireenba.
Haye.
Hal dhinac unba isla xigeen.
Ma hubisay marka marxuumku markaa inuu dhintay mise
Sujuudiisaa dhulka taalaba, ninkee dhiiggiisaa qulqulaya ilaa xag camal, dhiiggiisa ayaa leh, dhiiggiisaa qulqulaya. Ma nuxsanayn xitaa markaan arkay ninka.
Xabadaha dambe miyaa ku dhacmay marxuumka mise
Maya, xabad ugu horreysa ku dhacday ninkan. Bamta dhehaysa gaari koo daya ninkan meed waay meesha.
Ama intee udhexaysa labada xabadood, xabadii hore iyo ta dambe?
Maya, sintiyaa udhexeeya ma aha. Ninkan gaari markuu degay ninkan meed waay, ma nuxsano bataa aan kuleeyahay.
Marka xabadii ku dhacday inuu ninkaasi lahaa Ilahay baa kugu og.
Ilaahay iloog haa, Ilaahay iloog haa, taasana li wajana aakhira.
Waaya, muddi waa mahadsan tahay. Maxamed Khadar xabad baa lugta oga taalla eedaysanaha. Xabad ayaa ku dhuftay?
Maxamed Khadar xabadana ku dhuftay.
Adaa ku dhuftay?
Ah.
Maxaa ku dhufatay?
Waana xabadinay. Nin buu naga dilay, anaguna xabadinay, waa iska caawinayna. Ha, wax aqoon aan u lahayna male, wax naga dhexeyna ma jirin. Nin buu naga dilay, anaga inuu nagu dul rabo ninka inuu lahay, marka xabada nagu bilaabay.
Maxamed Khadar boos uu lahaa oo isaga uu lahaa oo u elaysan oo uu xeebta Calanley ku leeyahay, sameydaan ciid ka qaadanayn?
May, absolute, badda meesha biyaha ka noqonaan ka qaadayna carrada.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Nuurudiin Maxamed Khaliif, ayaa soo bandhigay baaritaankii ay xeer ilaalinta samaysay muddadii ay ku guda jirtay baaritaanka kiiska dilka ah.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waxyaabuhu ku andacooday waxaa ka mid ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacanayay. Xafiiska xeer ilaalintu waxa uu tegey, uu booqasho ku tegey goobta falku uu ka dhacay oo sawirro uu ka soo qaaday. Waa ka xumahay projector inaan inu hor oolin, laakiin projector inaan ku qabanno ayaa habboonayd. Waxaan tagnay goobta uu falku ka dhacay oo sawirrana aan ka soo qaadnay, xafiiska xeer ilaalintuna uu kusoo bandhigi doono, si cad usoo bandhigi doono, annaga oo kaxaysanay saraakiishii soo qabatay eedeysanaha ee howlgalka ku soo qabatay markuu falku dhacay kadib, isagoo dhaawacana soo qaaday. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu soo caddeeyey goobta uu falku ka dhacay inaanay ahayn dhul dad leeyahay, inaanay ahayn, ay ahayd xeebta meesha laga qaata caramaayada ee biyuhu marna ay soo gaadhaan, marna dib oga noqdaan. Biyuhu waxay dhaafaan goobta la yidhi meydkaa yaalay oo wiilkaa ku dhintay 50 mitir ayay biyuhu dhaafaan markaan tallaabsanay. Weliba markaan ka jarno inta biyuhu qashinka ay meesha ku tuuraan, markaan ka jarno meesha meydku uu yaalay iyo meesha Uu dhulka laga gelay ama beriga waxaa u dhaxaysa 50 mitir ayaa u dhaxaysa markaan tallaabsanay. Taasi waxa ay burinaysaa sheegashada ah dhul uu isagu lahaa in caramaayo laga qaadanayo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyn soo xiray fadhiga maxkamadda.
Maanta garmaqalkii koowaad halkaasu insha Allah inoogu xidhan yahay. Maxkamadda ayaa xilliga kale ee loo fadhiisanaya insha Allah ballamin doonta. Wayna noo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.